Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan naga daawanaysan waa channelka Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaa idin leenahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan dhammaan bulshadeena Soomaaliyeed. Waxaan maanta joognaa xaafad ka mid ah xaafadda degmada Afgoye. Xaafaddan magaceeda waxaa la yidhahdaa xaafadda Boolo Cuseebka ee degmada Afgoye. Maanta marka waxaan soo booqanay, maadaama aan maalmahan ama muddooyinkan dambe aanan muuqaalo soo gelinin, cudur daaranaynaa asxaabteena qaaliga ee ku xiran channelka Afgoye Media Show maqnaashaha aan ka maqneen, inaan markaa aan waxyaabo markaa annaga noo gaar aan u maqneen. Aada ugu mahadsantihiin. Marka maanta waxaan ka joogi weynay ama markaa aan ka fadhi weynay oo aan halkan u nimid walaal dhibaatadiisa lasoo sheegay oo maamadan dhibaataysan ayna soo gaarsiisay. Walaalkeyna aada ujeedaan waxaa soo gaaray dhib markaa aan halkan lagu soo koobi karin, sidaad muuqaalka ku arkaysaan. Walaalkeen waa dadka iska caadiga ee markaa garab xamaalatada ama markaa ku shaqaysta xoogooda. Wuxuu halka kan kaga baxay inuu markaa kasoo shaqaysto deegaanka Ceelasha Biyaha, masjid ku yaalo oo markaa dhisme ay ku socotay. Masaajidkaas oo ahaa masaajid dhismo ah. Magaca xaafadda oo masjidka ku yaalna waxaa la yihahdaa masaajidka xaafadda Horsuul. Inta badan bulshada way taqaan, intaan aqoonin hadda ha barato. Masaajidkaas waa masaajid dabaqeyn oo hadda dhisme ay ku socoto. Walaalkeen isagoo waajibkii shaqadiisa gudanaya ayuu markaa kasoo dhacay qeybta labaad ama biyaanada labaad ee dabaqa masjidka ee Qorsuul. Waxaa markaa soo gaaray intan dambe inay markaa dareenkii ama markaa lafihii ay jajabaan. Boogtiisa waad muuqataa, dhicaana ka socdo. Meeshaan aad arkaysaan waa meel markaa, meeshaan aad arkaysaan waa dhibaatooyinka ugu weyn ee dhabarka ka haysto ilaa iyo dhankan dambe ee labada lugood. Waxaa markaa fiiqmay hilibkii dhan, dheecaankiisiyaa socdo. Maamadii dhashayna waxay awoodi laadahay hal cirbid oo qalajiye. Hadday ugu badato halka cirbid oo qalajiyaha waxay joogtaa waxaan $1 dhamayn. Waxaa xaalad xumo ah iyadoo taa jirto, maamadii jaanan uma hayso oo qalajiye uma hayso oo uma hayso waxyaabihii lagu dabiibi lahaa. Taas waxaa usii dheer aabbihii isaga dhalay wuu xanuunsan yahay, isagana xanuuna la il daran yahay. Waxaa hadda soo taagan oo markaa mar walba kor taagan oo xanuunkiisa uu dhabayaa hooyadii markaa dhashay ee markaa habeen iyo maalin usoo jeedo. Muddo wuxuu meeshaan u jiifaa hal bilood. Ilaaha mahaddaas iskale, dhibkanna wuxuu Ilaah keenay waayo Ilaahay mahadiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadan doontaan, garabna ka sii doontaan maamadan dhibaataysan ee markaa dhibaatadan ay soo wajahdo oo wuxuu Ilaahay u keenay ay noqotay. Ma ahan wuxuu Ilaahay macnaha wax oo bini aadan markaa uu ku sameeyey, Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Ilaahana daawada ka sugaynaa insha Allah. Ilaah ka sokoona, idinkana daawanayo, adigana daawanayo, bulshada dhammaanna daawanaysaan, waxaan ka sugaynaa inay soo garab istaagaan maamadan dhibaataysan ee la ildaran markaa wiilkeeda xanuunsan ee habeen iyo maalin ay markaa kortaagan tahay. Waxaan rabaa marka inaan qayb kamida iyada siiyo ay kaga hadasho dhibaatooyinkii markaa ay kala kulantay cunugeeda xanuunsan. Ninka xanuunsan a ujeedaan waa ninkan sida tan u jiifo, saan mehe si kale uma jiifo karo inuu. Waxaa ku xiran aad arkaysaan waa bahashii kaadida lagaga qaadayey. Ma aha wuxuu musqul tegi karo, ma aha wuxuu markaa oo saxaro uu gey karo musqushi. Maamadana ku howlan oo mar walba u taagan inay markaa ay ka xaliso waxyaabihii markaas isaga xaggiisa oo habeen iyo maalin u hoolla. Marka walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo joogtaan, inta jecel inay kheyrka markaa dadka ay la wadaagaan, muxsiniinta jecel inay wax sadaqaystaan, waxaa idinka codsanaynaa, maadaama annaga nahay team Afgoye Media Show oo aan u taagannahay mar walba inaan soo bandhigno dadka xaaladooda ay sida tan tahay, oo markaa annagana aan ka garab siino inaan muuqaalo kasoo tawino. Xaqiiqda muuqaalkan aa arkaysaan waxaan kaga soo baxnay xaafadeena Dhagaxtuur oo u jirta markaa gidigii kaleente ee degmada Afgoye. Waxaan ugu soo safarnay oo halkaan aan ugu nimidna ma aha markaa iyada waxaan annaga waxaan kaga raadsanayno, ee waxaan markaa aan usoo aadnay in markaa Ilaahay ajir dhammaanteena naga wada siiyo, sidaan annaga ugu qayb qaadanay idinkana aad ugu qayb qaadataan oo walaalahayna qaaliga aad markaa hooyadan dhibaataysan aad ka garab siisaan waxyaabihii markaa ay ku dabiibi lehed ama ay ku jeenan garay lehed walaalkeena xanuunsan. Aadaa ugu mahadsantihiin. Haddan waxaan microphone ku wareejinayaa hooyada oon laba kelmad ka weydi doono siday markaa ay xaaladiisa tahay walaalkeena xanuunsan. Aadaa ugu mahadsantihiin. Ayo kusoo dhawow hooyo channelka Afgoye Media Show, adigoo markaa ka faaloonayo wiilkan dhibaatooyinkii soo gaaray iyo markii oo dhaawaca uu gaaray.
Nin walba markaa wax dhiso horta wuxuu leeyahay engineer ama markaa nin howlwadeen u ah. Marka maxaad kala kulantay ninkan, ninka uu shaqaynayo ama markaa oo dhibkan madaxiisa uu kusoo gaaray?
Ninkan qofka u shaqaynayay ebelan horta wuxuu igu jawaabay in asaga oo shaqsigiisa qof u shaqaysanayo uu yahay. Maanta wuxuu ku halaabay hungurigiisa anuu kusoo halaabay, alyoomkiisana uu raadsaayay. Alyoomkaa raadiye daryeel biniaadamnimana waa nool qaban waaye. Isbitaal iima geynin, meel kale iima geynin. Ana qof iska dabar darana ahay, isbitaal ma u awoodin isla markaas anaan geysto. Maalmooyin eekoo kasoo baxdaa isbitaal meesha oo dhowaan geynay. Isbitaalka waxay dhaheen qofkan tacaashiisa iyo caafimaadkiisa qarash badanna u baahan yahay, qarashkiina waa awoodi waaye, $10,000 xagga kamarayaa leedhahay. Marka sidii aan xaafadda iskaaga keensta gurigaan keenay. Guriga haddaa la keenana hadda teteetarka haddaa waxaa kusii socoto malax, malaxaa kusii socoto, dhabarka malaxaa ku jirto. Marka xaajadan oo hadda oo asaga haysato, qof walbo walaal ee waxaan ka codsanaa in oo markaas daryeel bini-aadamnimo sida meel caafimaad cunugan oo ku geysan lahay in la ilasoo garab istaago. Intaasaan codsaa.
Waad arkaysaan hooyadii waxay markaa ay naga codsanaysaa dhammaanteenaba, macnaha eelen adiga daawanaya ma aha, dhammaan inta bulshaweynta Soomaaliyeed oo muuqaalkan uu soo gaaro waa wax xil uu ka wada saaran yahay in hooyo la garab istaago. Ninkan meesha uu jiifo aad arkaysaan waxay ku habbooneed in isbitaal la geeyo, la dabiibo, qalajiyaal iyo adduunya la siiyo. Xaaladiisana sidaan u adag tahay. Hadal badanna macnaha waxba mataleel hoo u baahan hadal kuma bogsootaa layidhi. Marka walaalahayna qaaliga ah, inta muxsiniinta, inta muslimiinta, inta jecel inay markaa wax kheyr ay sameeyaan ama wax kheyraad ay baxsadaan, waxaan idinka codsanaynaa walaalkeena kateetarkan aa ujeediin wax lagu soo gado xataa lama awoodo, wax lagu soo gado xataa lama awoodo. Qof walaala yimaado oo markaa ku saacido oo bahashan ku xiro kaadidii iyo dheecaankii. Waxaa taas sii dheer inay malax ay wado. Dhabarkiisi waa kaad saasuu u duleelaa, lugihiisi saasay markaa u burbursan yihiin oo maashi ay ugu da'aysaa. Maamadii xoog uma hesho, wuxuu u baahan yahay gargaar deg dege. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa meel kastoo joogtiin inaad walaasheena ama maamadeena aad garab ka siisaan walaalkeena xanuunsan ee markaa iyada ay u tahay hooyo. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad soo garab istaagtaan oo aad ku saacidaan nin walba wuxuu awoodo. Taleefonka shaashada ka muuqdo waa taleefonka markaa maamada, taleefonka shaashada niiga muuqdo waa maamada wiilka dhashay. Marka nin walba wax awood, waxaan idinka filaynaa inaad garab kasoo istaagtaan oo isla muuqaalka markuu kusoo gaaro wax walbo aad awoodid. Ilaahay wax kasoo qaadka Ilaaha iskale, Ilaahay idinka niga soo qaado insha Allah. Waxaan ka rajaynaynaa inaad guul aan wada gaari doono. Ilaahay isagana walaalkeena caafimaad ha siiyo. Intii markaas bugtan waxaan ugu duceynaynaa Ilaahay inuu jirada ka qaado oo caafimaad ugu bedelo insha Allah. Waxaan idinka rajaynaynaa wax qabad iyo markaas inaad soo garab istaagtaan hooyadan dhibaataysan. Aadaa ugu mahadsantihiin halkan naga daawanaysan waa channelka Afgoye Media Show. Anagoo wada jir waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.